Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil ku soo bandhigay cududa iyo taageeraha ballaadhan ay hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisan astaanta xisbiga Wadani ayaa soo buuxdhaafiyey kheyryada 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo saraakiil sarsaro ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hadalla uga soo jeediyey fagaaraha ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay, waxa leeyahay guushii tallaaba inooga hadhay guta, tallaabo ayaa guushii ka hadhay. Tallaabadaa ha la gooyo, ha la qabto. In Berbera ay tahay Waddani sidaa u tustaan baa aad iyo aad ugu mahadsan ayaa ugu mahadsantihiin.
Inaga tarin maaya waxaa amba calan weyn qaado amba tallaayad weyn qaado, waxaas footaynayaan damiirkaa footaynaya. Dulmiga waa laga dhaqaaqay. Badaluu, badaluu.
Hudheelka Xeebsoor baan maray, waxaan ku arkay baddii oo fadhida oo biyihii soo galeen, in malaha muddo wiig gudihii in biyahu baddu ay soo qaadan doonaan magaalada iyo dekeddaba. Waxa ay maraysaa gabaygii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, "Berbere daadku ha qaado, dooniyaanay ku leexan." Soo maanta ma taagna daadkii.
Maalinta 13aad waxaynu u ballansannahay inaynu ka baxno harraadka, harraadkii Kulmiye inaynu ka baxno.
Sharaxa xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka gaarka ah ee 70-ka kilomitire airport-ka Berbera la kireeyey.
Walaalayaal, waxaa inooga hadhay Berbere dib u xoraynteedii 5 maalmood. Diyaar ma u tihiin inaynu Berbere dib u qabanno, inaynu Berbere soo ceshanno? Diyaar ma u tihiin?
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan guddida kaambeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil oo uu hogaaminayo siyaasi Cawil Cali Sugulli ayaa maanta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani maalinta lixaad ee xisbiga Wadani u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland degmada Mandheera iyo deegaanada hoos yimaada. Hadale ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintana deegaanadaasna waxaa ka mid ahaa:
Inta aan isbeddelka ka soo qayb gelin ee weli isbeddelka ka maqan ee reer Mandheeraa, waxaan leeyahay jaaniskaasi yuu idin seegin.
Farriintayada maantaanu wadnaa waxay daaran tahay halkan 1500 iyo dheeraad baa ka codeeyo iska diiwaangeliya, soo maaha? 1500-oo cod waxaa laga yaabaa kala badhoo badhinay ahaayeen dadkeennii oo Hargeysa ka yimi, soo maaha? Waxaa la doonayaa si islaamnimo ku dheehantahay oo dhaqankeennii wanaagsanaa leh oo gobonnimadii ina Cigaal inagu sheegay ay ka muuqato oo edaab iyo asluub leh inaad dadkaa u soo dhowaysaan.
Waxay noo ballana ninka Cabdiraxmaan Cabdi inaan u docdayna, soo maaha? Waynu codaynaynaa, soo maaha? Waa inoo ballan Ilaahay iyo Madheeray degmadaynu soo ahaan jirtay.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.